Bismillaahi raxmaani raxiim. Qodobada horarka idaacadda Risaala caawana kuwada ugu waaweyn waxaa ka mid ah taliska ciidanka booliiska Soomaaliya oo sheegay in gacanta ay kusoo dhigeen in ka badan 70 ruux oo lagu eedeeyey kamid ahaanshaha ururka Al-Shabaab. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xubno ka mid ah xisbigiisa maanta Muqdisho kula kulmay safiirka Kenya ee u fadhiya Soomaaliya. Maleeshiyaad hubeysan oo la wareegay saldhig ku yaala magaalada Gaalkacyo iyo warar dheeraad oo kasoo baxaya. Maamulka gobolka Banaadir oo soo saaray degniin ku wajahan dadka ku nool caasimadda. Al-Shabaab oo weeraray xero ciidanka Jubbaland ay ku leeyihiin duleedka magaalada Kismaayo. Ciidamada militariga Soomaaliya oo qarax miino lagula eegtay duleedka caasimadda. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo madaxda sare ku eedeeyey inay ku xadgudbeen nidaamka waxqeybsiga 4.5. Culimo ka socda dalalka Islaamka oo shir berito Muqdisho kaga furmaya. Warar dheeraad oo kasoo baxay Al-Shabaab oo qarxiyey kolonyo ay la socdeen ciidamo Kenyaan ah iyo dad ku dhintay daadad xooggan oo ku dhuftay waddanka Indonesia. Mar kale fiid wanaagsan, waa 28-ka Abriil 2019. U diyaar garooba wararkaas oo dhan. Aan ka hormaraya taliska ciidanka booliiska Soomaaliya waxa ay caawa fiidkii hore shaaciyeen in gacanta lagu soo dhigay 70 ruux oo kamid ah ururka Al-Shabaab, sida booliisku ay sheegeen, baarisna lagu hayo shakhsiyaadkan hadda lagu tuhmayay kamid ahaanshaha ururka Al-Shabaab oo ciidanku ay kasoo qabteen degmooyin kamid ah gobolka Banaadir. Rijaal Cabdi Maxamed ayaa sii dhamaystiraya.
Iyadoo warbaahinta kula hadleysay xarunta kumaanda booliisiya ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Genaraal Sakiye Xuseen, taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxa ay sheegtay howlgallo maalmihii ugu dambeeyey ciidamada booliiska ay ka fuliyeen qaar ka mid a degmooyinka Muqdisho oo ay ka mid yihiin degmada Hodan, Xamarweyne iyo Hilwaa inay kusoo qabteen ku dhowaad 70 ruux oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, kuwaasoo ay sheegtay in xilligan ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay baaritaano ku wadaan. Genaraal Sakiye Xuseen, taliya ku-xigeenka koowaad ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxa ay tilmaamtay in dadka lasoo qabtay ay ku jiraan xubno lagu tuhmayo inay dil ka geysteen magaalada Muqdisho, islamarkaana ay dileen mas-uuliyiin ka mid ahaa waaxyaha gobolka Banaadir.
10-ka gacanta kusoo dhigeen afar ruux oo ku eedeysan Al-Shabaabnimo kadib markay ciidamada ka howlgal ka sameeyeen degmada Heliwaa. Sidoo kale hay-adaha amniga kaashanaya shacabka ayaa gacanta kusoo dhigay dhagarqabo xogtiisa la haayay oo ka dambeeyey dil loo geystay guddoomiye waaxeed ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, isagoo laga soo qabtay degmada Xamarweyne oo shacabkaana nagu soo wargeliyey meeshuu jooga ninkaas, baaristiina way socotaa. Isla degmadaaseet waxaa lagu soo qabtay 8 ruux oo sidoo kale ku eedeysan shabaabnimo ee degmada Xamarweyne lagu soo qabtay kadib markay shacabka kusoo wargeliyeen ciidamada. Xali saqdii dhexe waxaa lasoo qabtay 60 ruux oo iyaga sidoo kale lagu tuhunsan yahay Al-Shabaabnimo kadib markay ciidamada ka howlgaleen howlgal baaxad weyn ka sameeyeen deegaanka Weydow iyo agaarkiisa. Hay-adaha amniga sidoo kale waxay gacanta kusoo dhigeen afar ruux oo burcad ah, kuwaasoo falal dhac ka geysanaya degmada Dayniile, shacabkana la soo qabtay. Sidoo kale 9 saac subaxni habeennimo oo xalay hay-adaha amniga oo ka sameynaya howlgalo xaafada Jamhuuriyadda degmada Kaaraan.
Ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa bilihii ugu dambeeyey xoojiyey howlgallada ay ka wadaan qaar ka mid ah degmooyinka magaalada Muqdisho, iyadoo sidoo kale howlgalladan inta badanba ciidanka booliiska ay sheegaan in lagu soo qabto xubno lagu tuhmayo inay ka mid yihiin ururka Al-Shabaab, islamarkaana si joogto ah toddobaad walba ay kaga warbixiyaan taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Waa mahadsantahay Rijaal. Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyo weliba xubno ka mid a xisbigiisa ayaa maanta Muqdisho waxay kula kulmeen safiirka dowladda Kenya ee u fadhiya Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo xubno ka tirsan xisbigiisa ayaa maanta Muqdisho waxay kula kulmeen safiirka Kenya ee Soomaaliya u fadhiya, Ambassador Louis Tomba, kaas oo dhowaan uun dib ugu soo laabtay caasimadda dalka ee Muqdisho. Kulankan ayaa waxa uu ka dhacay safaaradda Kenya ay ku leedahay caasimadda ee Xalane, waxaana ka dambeeyey markii safiirka uu martiqaad u diray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed in kulan ay safaaradda ku wada qaataan. Waxaa kulankan ku weelinayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, xubno ka mid a xisbigiisa, xogayaha guud iyo weliba waa xogayaha guud iyo xubno kale oo xisbiga ka tirsan. Labada dhinac ayaa waxay ka wada hadleen arrimo kala duwan oo quseeya xaaladda Soomaaliya iyo weliba gobolka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa maalmihii lasoo dhaafay kulmo gaargaar ah Muqdisho kula qaadanayay safiirada Soomaaliya u fadhiya dalalka caalamka.
Sidoo kale wararaan helil waxay sheegayeen kulan albaabada u xirnaa Shariif Sheekh Axmed maanta madaxtooyada Villa Soomaaliya oo uu kula qaatay mas-uuliyiin waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, inkastoo kulankaas aan wax badan laga ogeyn maadaama kulan albaabada u xiran uu ahaa. Maamulka gobolka Banaadirna waxay soo saareen amaro iyo digniin ku wajahan dadka ku nool caasimadda. Maamulka gobolka ayaa maanta soo saaray laba xeer oo digniin ah oo ku socta dadka ku dhaqan caasimadda. Afhayeenka gobolka Banaadir Saalax Cusmaan oo saxaafadda u aqrinaya xeerka duqa Muqdisho ka soo baxay ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey heerkaas weliba amarada ka soo baxay.
Duqa magaalada Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir markuu arkay dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo sharciga u degsan dowladda hoose Xamar lambarkiisuna yahay namber 6 ee soo baxay 12-ka bisha labaad 1980-kii, islamarkaana uu dhegaystay warbixinta ay soo gudbiyeen waaxda bulaacadaha dowladda hoose ee Xamar, ayna jiraan dad si xatooye ah u isticmaala tubooyinka bulaacadaha magaalada Muqdisho. Markuu hubsaday in dadkaasi ay ku xadgudbeen shuruucda dalka, waayo waxay isticmaaleen bulaacadaha oo ah dan guud oo loogu talagalay in biyaha ka qaadaan goobaha iyo deegaanada ee magaalada Muqdisho ka degaan biyaha. Markuu xaqiiqsaday in lagama maarmaan ay tahay in dib loo howlgeliyo bulaacadaha maadaama ay ka mid yihiin howlaha muhimka ah ee lagu daryeelayo badqabka iyo fayadhoorka magaalada Muqdisho, waxa uu soo saaray xeerkan. Qodobka koowaad, mamnuucid isticmaalka bulaacadaha. Laga bilaabo maalinta la saxiixo xeerkan, waxaa la mamnuucay isticmaalka tubooyinka bulaacadaha ee magaalada Muqdisho, sababtoo ah waa adeeg loogu talagalay in ay biyo roobaadka ka qaadaan goobaha biyo deegaanka ee ku yaalla xaafadaha kala duwan ee magaalada Muqdisho. Hase ahaatee, waxaa la ogaaday inay jiraan dad qaab xatooyaa u isticmaala ama uga xirtay tubooyinka wasaqaha ka soo qaada guryo ama goobo ganacsi oo si gaara loo leeyahay. Laba, haddaba waxaa dadka arrimahani ku kacay loogu digayaa in ay ka waantoobaan ficilada sharci darrada ah, maadaama bulaacadaha ay yihiin adeeg bulshada oo cidina ay si gaara u isticmaali karin. Qodobka labaad, ganaax lacageed iyo ciqaab dembiyeed.
Afhayeenka gobolka Banaadir Saalax ayuu kaasi ahaa oo akhrinayay qoraalkii kasoo baxay, isagoo dhammaystiran barnaamijka dhacdooyinka caawa aad ku maqli doontaan. Markana Gaalkacyo xaggeeda haddii aan eegnase, maleeshiyaad hubeysan ayaa la tilmaamayaa inay la wareegeen kontarool ciidanka dowladdu ay ku lahaayeen halkaasi. Wararka laga helaya magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug waxa ay sheegaya in maleeshiyaad hubeysan maanta ay la wareegeen saldhig ku yaala mid ka mid ah xaafadaha waqooyi ee magaalada Gaalkacyo. Dadka ku sugan magaalada ayaa Risaalo waxa ay u sheegeen in maleeshiya oo hogaaminaya nin magaciisa lagu soo koobay Duhaan ay la wareegeen saldhigga bartamaha oo ay ku shaqeynayeen ciidanka ilaalada canshuuraha ee dowladda hoose ee ku yaala xaafadda Garsoor ee waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Wararka waxay intaas ku darayaan in maleeshiyadani saldhigga la wareegtay ay ganacsatada ka qaadeen ilaa iyo waa lacago badan ilaa iyo saaki dadka ganacsatada ah. Marka ay qabsadeen saldhigga ayaa waxay la wareegeen shaqadii ciidamada ilaalada canshuuraha, iyagoona si toosa suuqyada ku yaala waqooyiga Gaalkacyo lacaga canshuura ka qaadayeen. Sarkaal ka tirsan ciidanka uu hogaaminayo magaciisa lagu soo koobay Duhaan ayaa amar waxa uu amray in baaris lagu sameeyo. Sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamada halka ay sii joogi doonaan. Laamaha ammaanka ee gobolkaasi Mudug, gaar ahaanse Puntland iyo weliba mas-uuliyiinta degmada Gaalkacyo, ilaa hadda ma jirto wax waraa ka soo baxay oo la xiriira ciidamadan hubeysan ee saldhigga qabsaday. Al-Shabaabna waxa ay weerareen xero militari oo ciidanka Jubbaland ay ku lahayeen magaalada Kismaayo. Waa kan Faysal Cabdilaahi.
Wararka aan ka helino duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya maanta barqadii in dagaalyahano ka tirsan ururka Al-Shabaab weerar qorshaysan ay ku qaadeen xerada ciidanka deegaanka Baarka oo duleedka Kismaayo ku yaallo. Xeradan waxa ay saldhig militari u tahay ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland oo sheeda kore ka ilaaliya ammaanka guud ee magaalada Kismaayo. Waxaa la sheegay ciidan badan oo ka tirsan ururka Al-Shabaab inay weerareen xeradan, halkaasina uu ka dhacay dagaal ku dhowaad saacad socday.
Saraakiil ka tirsan ciidamada Jubbaland ayaa sheegay inay iska caabiyeen weerarka Al-Shabaab ay ku soo qaadeen, waxayse ka gaabsadeen inay faahfaahin ka bixiyaan khasaaraha dhimashada iyo midka dhaawaca ee weerarkaasi ka dhashay. Saraakiisha Jubbaland waxay kaloo sheegeen in Al-Shabaabkii soo weeraray xerada ay eryadeen ilaa dhulka fog ee miyiga ahna ay isla gaareen, sida ay hadalka u dhigeen. Dhankooda Al-Shabaab oo warkan ku soo qoray baraha internetka wararka ku faafiyaan waxay ku sheegteen dagaalkaasi in guul ay ka gaareen oo ciidamada Jubbaland khasaare ay ku gaarsiiyeen. Dhowaan ayay ahayd markii saraakiisha amniga magaalada Kismaayo iyo mas-uuliyiinta sare ee wasaaradda amniga Jubbaland shir ay ka yeesheen amniga magaaladaasi oo bisha soo socota ay sheegeen in si buuxda loo xaqiijin doono, sidoo kalena laga hortegi doono iskudayada ururka Al-Shabaab ay ku doonayaan inay ku qalqalgeliyaan ammaanka guud ee magaalada Kismaayo iyo deegaanada ku dhow.
Weli waxaad maqlaysaa saaxiib yaal warkii fiidnimo idaacadda sare magaalada Muqdisho idinkaga imaanaya. Ee qodobada kale uu wararka ku jira waxaa kaloo ka mid ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ayaa madaxda sare waxa uu ku eedeeyay inay ku xadgudbeen nidaamka Soomaalidu hadda waxay ku qaybsatay ee la xiriira 4.5. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa sii dhamaystiraya.
Xildhibaan Idriis Cabdi Dhakhtar oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka federaalka ee Soomaaliya ayaa dowladda Soomaaliya ku dhaliilay magacaabista habka awood qaybsiga beelaha, isagoo sheegay in beelo badan xaqoodii la duudsiiyey. Waxa uu sheegay xildhibaanka in beelaha ay kasoo jeedaan madaxda ugu sarreysa dowladda sida madaxweyne iyo ra-iisul wasaaraha dhammaan la siiyey xilalka ugu badan ee dowladda, islamarkaana shaqada laga ceeriyey xubno joogay safaaradaha dibadda kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed. 28 ruux ayuu sheegay in shaqadii ay u hayeen dowladda laga eriyey, islamarkaana lagu bedelay dad ku heeb ah madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ee meesha ka baxday 4.5 oo wax lagu qaybsan jiray, sida uu hadalka u dhigay.
Laba qolaa badsastay, maxaa la lahayay, meelihii muhiimka. Hadda tusaale aan kuusoo qaato, aniga Koonfur Galbeed aan kasoo jeedaa. 28 qof oo waxaa noo timid oo Koonfur Galbeed oo safaaradaha laga soo aruuriyay dibadda, oo u badnaayeen xogayaal, xogayo oo joogto ka ahaa meesha ama ataaji ka ahaa ama safiirba ahaa oo soo gala la dhahay waddankii, wasiirka arrimaha dibadda uu dhahay saas. Markay soo galeen 28 iyo 28 oo laba jif u badan uu asagana geystay. Dadkii oo dacwaa noo yimid, xataa haddii laba iyo saddex lagu dari lahaa waa fiicnaan lahayd. Wax awood qaybsi ma jiro. Saa ka warqabtid, hoggaankan ciidanka militariga oo Soomaaliya ka jira 17 hoggaan waayo. 17dooda hoggaan Koonfur Galbeed hal hoggaan ay ku leedahay, beesha shanaad maba kulaha, Dirna hal hoggaan ay ku leedahay. Macnaha waxaa awood qaybsigii loogu talagalay shantii beelood maba jiraan aaminsanahay. Waxa waaye nin walba oo wasiira markii meesha la geeyey ay ku tartamaan, maxaa lalahay, ay u bataan oo mar walbana kusoo noqdo, maxaa lalahay, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare noqdo. Waxa waaye labadaas juf inay kusoo noqdaan oo awood qaybsigii waa lagu xadgudbay, wax jira male. Marka waxaan rabnaa.
Hadalkan kasoo yeeray xildhibaan Idriis Cabdi Dhakhtar oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ee laga soo doortay deegaanada Koonfur Galbeed ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli marar qaarkood dowladda federaalka Soomaaliya madaxdeeda isbedelle ay ku sameysay mas-uuliyiinta xilalka u haya, waxaana xildhibaanka uu ku eedeeyey in qaar ka mid ah xogihii joogta ee safaaradaha ee Soomaaliya ku leedahay qaar ka mid ah dalalka caalamka shaqadooda laga oriyey laguna bedelay dad ku heeb ah una dhow madaxda dalka, sida uu sheegay xildhibaan Idriis Cabdi Dhakhtar.
Culimo ka socda dalalka Islaamka ayaa soo gaaray caasimada maalinta beriana. Waxaa Muqdisho lagu wada inuu ka furmo shirka wadamada Islaamka ay caasimada Soomaaliya ka dhaceysa. Dowladda Soomaaliya ee la martigelinaysa. Axmed Tifo ayaa sii dhamaystiraya.
Ergooyin ka kala socda dowladaha xubnaha ka ah Ururka Iskaashiga Islaamka ayaa la filayaa in berito oo ay taariikhdu ku beegan tahay 29-ka Abriil, Isniina ay tahay, uu uga furmo shir magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Iyadoo aan la shaacinin heerka madaxda ka qaybgeli doonta kulankaasi ayaa haddana waxaa ergooyinka ay ka wada xaajeen doonaan ajandayaasha kala ah amniga, fakarka iyo la dagaalanka waxaa loogu yeero xagjirnimada. Qabsoomidda shirka Ururka Iskaashiga Islaamka ee loo soo gaabiyo OIC ee berito ka furmi doona magaalada Muqdisho waxaa lagu go-aamiyey shirkii heerka wasiir ee kooxda ururkaasi u qaabilsan Soomaaliya ay ku yeesheen magaalada Muqdisho 27-kii bishii Oktoobar ee sanadkii tagay. Shirkaasi waxaa kasoo qayb galay xubno ka kala socda 15 wadan oo Ururka Iskaashiga Islaamka ah, oo uu ka mid ahaa kaaliyaha xoghayaha guud ee ururkaasi Hishaam bin Yuusuf.
Ururka Iskaashiga Islaamka OIC oo la aasaasay sanadkii 1969-kii waxaa xubno ka 57 dowladood oo Islaam ah, iyada oo xarunta dhexe ururkaasina ay ku taallo magaalada Jeddah ee dalka Sacuudi Carabiya. Magaalada Muqdisho waxaa maalmihii lasoo dhaafay aada looga dareemayay dadaallo xoogan oo ay wadaan laamaha ammaanka si loo xaqiijiyo amniga Muqdisho oo mas-uuliyiin kala duwan ay imaan doonaan, iyadoona lasoo warinayo in la filayo in beritu si rasmi ah uu shirweynahaas uga furmo magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaana martigelinaysa shirka Ururka Iskaashiga Islaamka ee OIC, iyadoona la filayo in maalmo uu ka socdo magaalada tan Muqdisho.
Axmed, waad mahadsan tahay. Wararka Soomaalida ka baxsan, waxaa kaloo ka tirsan ciidanka booliiska dalka Kenya waxay xaqiijiyeen in qarax miino ciidankooda lagula eegtay xilli ay socdaal ku marayeen deegaan dhaca xadka dalalka Soomaaliya iyo weliba Kenya. Qaraxan oo si gaar ah ugu dhacay wadada isku xirta deegaanka la yiraahdo Kerman iyo deegaan kale, waxaana la xaqiijiyey inuu qabsaday mid ka mid a kolayada ciidanka booliiska Kenya ay wateen. Al-Shabaab oo sheegatay mas-uuliyadda qaraxan waxa ay tilmaameen in khasaare lixaal ay gaarsiiyeen gaadiidka ciidanka booliisku ay saaraayeen. Waxayna Shabaab war ay ku qoreen baraha warkooda ay ku faafiyaan waxay sheegeen in qaraxa uu qabsaday mid kamid a kolayada gaadiidka ciidanka Kenya ay wateen. Sarkaal u hadashay, waa sarkaalad u hadashay booliiska Kenyana, waxa ay sheegtay in qaraxan ciidanka lala egtay xilli ay ku guda jireen howlgal amni xaqiijina, islamarkaana hadda la baadigoobayo ragga ka dambeeya qaraxaasi. Faahfaahinta ka badan waxay sheegtay sarkaaladaas in ay warbaahintu la wadaagi doonto. Hase yeeshee xogaga Al-Shabaab ayaa inta badan se waxay qaraxyo dhabagal ah ama jiradka ay geliyaanba ay kula egtaan askarta Kenya xilliyada ay marayaan xuduudda dalalka Soomaaliya iyo Kenya.